Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Maryan iyo aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meel boo dunida ka joogtiin, waa idin salaam. Saacad walba idiin tahay idiin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha baritu ahay, eedadu hastoodu ahay, macuudu ahay, ababoydu ahay, daadadu ahay, ilmaha waalidku ahay, meel baa dunida ka joogaan, waa salaama. Allaha daa allaha barakeey, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Walaashii Maryam maanta meesha maxay u fadhisaa? Baakada weyne maxay u wadataa? Saa ogeedeen alaabtii oo decorationkii aan basamo arkin sharaxaadii oo Ramadaanka noo maqneed maantay imaaday. Kan hortiina la furay, haniyaa kala tuurtay, taxaan adduunyaha tahaa irinaaya u kala furta xataa waa dhaha, ma fahamtay? Barkimihii waaye noo jeediin oo Ramadaan mubaarak. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo baakadan marka waxay ku jiro waa isla arkaynaa, isla socod.
Kale asxaabteeda quruxda badane ee barkimihii barkimaa ka dalbay oo ma arkin Ramadaan mubaarak ay ku qoran tahay, laba xabo Iid mubaarak ay soo baxday, ayaga igu soo dareen. Marka labadeeda xabo meel aan dhigana, maadaama Iid mubaarak la joogin oo Ramadaan mubaarak la joogin, ayagaa kusoo dareen. Hani waxay dhowsaad si fiican dadku u tusi, ani buubaa qabaa mogtiin ya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedtiin. Maxaana iidan tusi lahaa walaale macaana saaxiibada mayay tiri hadday dalbanayaan hadda tusi. Waa runteed, ma fahanteen? Waa inaad sii dalbatiin. An laba saxbo ay igu soo dareen, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaga igu soo dareen. Aniga Iid mubaarak ma dalbanin, waxaan dalbada keliya barkima. Sanadkan buufinkii wixii la raaraarici jiray waa joojiyey. Miis kale waxaa u dalbaday fidiq dheer oo Iid mubaarak oo Ramadaan mubaarak ay ku qoran tahay. Jaa Iid mubaarak yaan qabsaday ay ku qoran tahay. Iyo waxaan dalbada faynuusyo, laba xab faynuusyo ah. Marka waa kaasaha, kan waa Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan cream oo isku dhex jiro. Waa barkimaha. Barkimo sooma gedin, labadaas xabo oo greenka bas aa soo gaday, inta kale kuwa ii yiila waaye.
Maasha Allah,
tabaarakallah. Barkimo sooma aana gadanin, wax kaleeto oo guriga soo gaday oona ka ahayn Ramadaan mubaarak oo barkimahaas la gelinayo iyo laba faynuus, iyo waxaan soo gadale miiska kan la saari doono, idinkaaba arki doontiinbo, iyo roogaas iyo daahmankana Soomaaliya ka dalbaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Daahmanka dhammaantii feedback ka soo bixiseen aad u qurux badan. Waxaa dhahan daahmankaas oo Yurub yaal kuwaana ka qurux badan, Soomaaliya ka dalbada. Waa runtiin aan dahgaalada ii xirnaa saa arkayseen, laba xabo le waxay ka wadaan iri, ma fahatay? Aniga waay walba afar waxaan dalbadaa iri sideed xabo. Sabab maxaan dhahay? Maya, waxaan dalbadaa afar xabo, lix xabana iisoo dhiibeen, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lix xabay iisoo direen, anigana mase shan xaba iisoo direen, kolley lix xaba iisoo direen. Saa jeclahay, waa wada arki doonaa. Anina waxaana ka dalbadaa dhaa afar xabo, afar xaba saa dalbada iyo laba xabo Iid mubaaraga, sideed xabo ay soo direen. Way mahadsan yihiin kambaniga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda daaha feedbacka kasoo bixisan aad umahadsantihiin. Wuu iga dheeraaday, ceebaan dhirir ahayn ma lahan, mana jari dooni, waayo hal waa ku taaganahay, ma aqaan xilligaa guuri doono. Marka ma jaraayo insha Allah tacaala, sidiisa iskaga dheeraado. Waxaa laga yaabaa inaan guri dheer dego, soo maahan? Markaan salka dhigto kabacdi macquul markaas inaa waxay ahayd jaro oo arko. Marka laakiin inta ka horeysa mala jaraayo. Saa arkaysiin alaabtaan daaddaadiyey, wixii aan kala daadshay waa toosiyey, barkimaha geliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barkimaha waxaan gelinayay maradooda, waa ujeediin bishii iyo faynuustii iyo waxaa ku yaalo iyo Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim oo isku dhex jiro waaye, qurux keliya ah weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta kuwaan barkimaha sidii aan ku arkay oo pictureka aan uga arkayay ayay ku imaadeen, laakiin qosol waxaa ka jiro oo waxaan ku dhahay sawirka ani aan arkay, weliba faynuusyada oo madmadowga oo aan haddaa aragteen TV-ga ii saaran, waxay ahayd macnaha lambarkooda amba sal ma arkinoo intay ayaga dhirir iyo weynin ay la egyihiin, intaas mid la eg aa dalbaday. Laakiin maxaa ii imaadahe? Idinka leba arki doontiin, shimbir xataa shimbiraha ugu yar yar xataa ma dham. Ay khiyaaneena iri, sawirka weyneyso bay ku qabteena iri, weyneyso yaa shimi iska raa ku dhahay. Faynuusyadan kula taariikh ay ugu dhigeen. Marka barkimaha waxaan ku dhahay waxaan tootoosinoyaa.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Barkimihii saasaa kusoo dhameeyey asxaabteeda quruxda badane. Fadhiga waa kaasaha. Hadda waxaa waaye waa subax, videoga markaa duubaayo subax weeyaan, aad oo iftiinku ahaayaa, maasha Allah. Waxaa kaleeto dalbay nalalka lagu dhajiyo daaqada oo ma arkin oo ayu kalar ah oo bixinayo, ayu kalar aa u baahan tahay ayaa waxay ahayd dalbay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isla arki doonaa siduu kusoo bixi doono insha Allah tacaala. Waxaan idinka tusi doonaa hal kalar, sababtooda bluetoothka in la dabeeyo weeyaan.
Bluetoothka ima dabeysno. Marka das waay insha Allahi waa isla arkaa sina kalarada kaleetana nagasta video idinku tusi doonaa. Weli waxaa idin tusaaya hadda kan kalarka wuxuu soo baxaya amba iftiinka oo nalka daaqada la saaraya wuxuu soo baxaya habeenkii, maqribkii la sugi doonaa insha Allah. Videoga soo dhamaystiraya. Kadib baakad waa ujeediin inaan furay, saa arkaysiin baakadii waxay ahayd wixii ku jiraba waa shaqo qarnaa ka qabta. Il baakada aniga wax maan ku ridi rabaa maya, xoog u sheega fandhalqan kala sii. Caagtaasita malab hadaa u baahantihiin waa iga soo dalba kartiin. Snaabkayga soo dhigi doonaa, malabaa ku shubi doonaa, malabaa ii imaaday. Dadka malab u baahan malab saafiya ahayaa, welcome. Intaana ku jirto anaa caagtaas u dalbay. Maasha Allah tabaarak, waxaan malabaana kusoo shubaya insha Allah. Snaabka iyo TikTokana waa soo geli doonaa. Ha u daya mala aanina isha igu haaya isha baatiyaal qofka u baahan diyaara, baatiyaala idiin haya, shaashman xariira idiin haya, kulli waa soo xayeysiin doonaa insha Allah tacaala. Welcome, maadaama samarteed la galaayo oo baatiyaal loo baahan yahay, qiimo jabanna waa idinka sii doonaa insha Allah tacaala. Hadda waa kaasa asxaabteeda quruxda badane, sidaa ula socda insha Allahi. Waa ujeedi faynuusyada tirxiya noqdeen maadel. Kana waa nalka iyo bluetoothkiisii amba remote lagu bedeli lahaa weeyaan. Meeshaasna waxaa ku jiro aan furaayo miiska kii la saari lahaa. Mujadiina maradii risteed oo Rabadaana mubaarak iyo bisha iskula qorantahay xidigti oo miiska wac lagu sii lahaa weeyaan. Marka miiska waxaan raxi doonaa insha Allah tacaala. Isla socod wanaagsan. Aniga mid weyn ma dalbanid, baliiq dheeraa dalbada maya hooy, ama mid weyn dalabta ay dhoosaahani maya waa kaa qaabka u dalbo asna kusoo baxay. Kan iyo way fakadeenaan ku dhaxay ahato iyo barkimaha. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kasaana u saareena. Marka waxaa is dhahay bacda hadaa ka qaadid ka waran, markaasuu soo baxaya. Goosna bacda iyo asaa isku eg ma soo baxaya. Bacda ka qaad dhac, miiskeyga iyo daahan way isleeyihiin. Daybo kala wareeji rig armarinaa yaa dayba dayba ha iska sheeg sheegin soo maahan, yaa iska sheeg sheegin. Waa kaas quruxdiisa. Marka midta faynuusyada tirxiga ahayn waa kuwaanaha intaanee la ekaadeen uyaade qosalay ugu dilo yararaan badan ahaa. Marka meesha taagsiibaysaa bateri way wataan, way shidmaa, waa kaasaa nalka. Laakiin nalka hadda maadaama iftiinkeena oo saaid iyo imaan cadde ee tahay, subax ee tahay, weli xataa duhur le aanba la gaarin, ma shidmaayo, ma fahanteen? Iftiinka si fiican ma loo arkaa, laakiin habeenkii wuu soo baxaa. Haba kuu ahaatee lama xabo dhidhiyo timirta iyo shaaha iyo qaxwada markaa cabaysid iska shida waayo, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa arkaysiin nalkaa kala furfureynaa. Nalka markaa kala furfur, nalka saana u furfureysaa. Qaabka loo xiraayana waa idinla qaybsan doonaa. Sababta tahay dadka dalbadaan, haddaa dalbatid sidaa daaha ugu dhejida meeshaas ganta waxaa sureysaa daaha meeshuu susuran yahay, meeshaas ma jirto galgaloolka aa sureysaa. Balse anigu diidi doonaa, waayo ganaha siriiska oo taagan iyo galoolka daaha isma yeelayaan. Galoolka daaha weyn way isgeli diideen. Nin tuurlana sidoo u seexda asaa yaqaano. Maryana waxaa waaye, ma fahanteen? Waxaa xunba ma maqli karaba ani walaxaa lacagan soo baxshaahira see waay hoo iska dhig, ma jirta ma jirta. Adduunya ma waxaa la yiri bilca adduunya bilmacbil aakhir bilcamal aa la dhaha. Aakhir camalkaygaa godku galaa adduunkan waa macbilaya ahaa iri. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa u kala bixbixinaa insha Allah tacaala. Kadibna waa xirayaa, waa xiri doonaa. Qaabka u xiri doonana gadaala ka arki doontiin. Kadib waa soo qaaday ganti, waxaa maaga halkaas in la suraa loogu talagalay, laakiin ganti iyo wareegaas wareegaa weyn waa soo noqday. Istiraashaan soo qaatay, waxaan ku dhahay dirac baati oo maanto iga dhamaadan jeex qabsee yaa waa jarjaraa ku dhahay, yaa dhab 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 waa ku xirxiraa, isla korkaasaan ku xiri doonaa insha Allah. Mana la fahmi doono, waayo xiriga aa xirooyo aada u yareeyey, waana qari doonaa insha Allah tacaala si aan loo dareemin. Caawana dadka noo imaada ma dareemin oo ma isdhihin marooyina ku xiran, xataa laysma dhihin waaw sidee u sameyso koolo koolo ma wataa, ma jirtaa koolo ma jire, koolo ma watee, koola Soomaaliya wataa. Hashaalilah shibiska dayba marin ma wax ka halaabaan, wax ka halaabinaan ku dhaha. Caanaha hadday baqaan anaga caana baraa baan ka samaysan jirna, anaga waa naxeen waa ujeed. Inkastoo caana baraha dad ay caan ku yihiin oo xoogaa anaga noogala fiicay caanaha baqa yaa dadaa caan ku ah, ma faateen? Oo caanaha baqa caana baraha ka samaysan jira. Marka xarigii saasaa u xiray, ganti iyo amba iyo birta meesha udhexeysa ku xirxiray. Dhac waa kaa daybo daybo istiraashada inaan ku dhaweey maahana aan ku xirxira maana mala dareemaayo. Kadib saasaa u furfuraysaa, waa raaricinaysaa.
Dayba oo naqanaa, ma fahanteen? Ha iska sheegsheegin, alaab la dhahaa kusoo bixaysa. Daybo maxaa jira gaaladaba? Waxaan iri Christmaska indhahayba iiga rideena iri daaqadooyinkooda waxa nal bulsam lahaa iri, anina Ramadaanka indhaha uga ridahaa iri. Hadda ay Christmas dabaaldegaana inaan Ramadaan iyo iidi afaaraan qabnaha iri, annaga sheega badana yaa nin walba wuxuu yaqaana banaanka la yimaado. Waa kaasa asxaabteeda quruxda badanee, saasaa xeed u furfuraysaa ee dhac halkaas ku siisanaysaa, laakiin wareer wuxuu ka jira wuu iska raarici karaa leh. Sababta aan sida hadda ay u xirxireen ma u xirxiri karin hodhowdi, ma fahanteen? Haddii lacala oo Ramadaanka dhamaado inaa iska fur ee noqoto habarteeday ka tahay, maba saa uma laalaabi kari, laakiin nasiibkiisuu qabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin asxaabteyda, saas waxay ahayd rag u kala siina, waa kala bixbixiyey. Saas markaa usoo kala bixbixsha dhag waa kaa daybo daybo. Nalka ma fahmaysiin hadda waa la shiday, laakiin ma la fahmaayo. Insha Allah caawa waxay ahayd ilaa maqribka arkaysa, waa kana idoo maqrib ay tahay, salaada maqribka la tukada, waxa birig birig lahaa arkaysinta nal waaye. Waa kuwana faynuusiyada dhidhinahana saanay kusoo baxeen. Daybo maasha Allah tabaaraka Allah, qurux yaa hurda ay qabataba. Ani waxyaabahan daa arka hurda ay qabato mugta jibijibigan haddaan galo ilaa amarkii hurdaab ay qaba heesaba deeg yaa qabeese yaa kareen dhuq isku siiye maro baatiya oo weliba naacima oo markanoo qabow eh sariirta ku goglee yaa inaa lillaah shib iska dhahaa kura bidixii midiga fiirinayo qabaysa, ma fahanteen? Yaa ila mid aniga hadda waa kaasa asxaabteyda quruxda badan hawada ku walaaloonay sida ila socotay kaaga mahad celiyaa. Nalkiyaa damiye, nalka markaa dansha waa kaasaa, waa kaa daybo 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 daybo. Fiidoogadooda soo gaaraa liilaa garaa lii shar garay. Haddana nalka yariiska ayaa shida, haddana waa danshay, waa ujeediin. Fiidoogadooda soo gaar, like sharti commentiga waa xaggiina, gambaleelka furta si fiideo walba ay soo gasho idiin soo gaaro. Walaashii marna ooda dheheysahe xaqabahaysiin. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim aadale, Rabadaanka Rabadaankiisa bashbash baraaqo baris caan lagu dar Allaha nagu gaarsiiyo. Anina waa ikaasahan decorationkeyga intaasuu ku egyaa oo Rabadaanka ugu talagalay, idinkana ka faa'iideysi wacan. Wuu iga soo daahay naftirkeyga, mar horaa raba inaa idiin soo geliyo, wuu iga soo daahay, sorry asxaabteeda quruxda badane, waa idinka raaligelinayaa. Kana dalbada insha Allah tacaala. Aniga waxaan ka dalbaday Amazon ka dalbada, idinkan halkaas ka dalbada. Waa walaashii marna oo idin dheheyso. Haddaa fikri ii haysiin dhanka commentiga igu soo qor, waa idinkaaga mahadcelihayaa sida quruxda badanaa iila jaan qaateenna, waa ku mahadsantihiin. Walaashii marna oo idin dheheyso, ka sheekeeya guriga yaraay, minankaaga yaraay, kursigii kalakaanka ahaay. Maxaa jira? Waxaa kalakaankaas isku macmala yaa shebiska dheh yaa waa idinku soo dhaweey nalaa shida barkimaha sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen. Wow, ha iska sheeg sheegin maano, waa iska sheeg sheegin, waa iska sheeg sheegin, shibiska dheh. Nalka idinka daminayaa. Walaashii marna ood dhahayso, fiideoga fiidiga xigo intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino, bashbash, barwaaqo, bariis caano lagu dare ayaa hee idinkaaga tagaya. Qaari barwaaqo.